Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waa idin salaama walaalkiina Mahdi Media Channel. Haddii aad ku cusub tahay channelkayga, please subscribe saar, like, share, comment intaba ka bixi. Waa walaalkiini mar labaad idin leh, asxaabe, welcome back with another video to my channel. Channelka ujeediin qoonleydii rafaadka murugta waxa la mare waatana aqalkoodii waa kaas mujeediin. Okay, asxaabta, waxaan idin leeyahay aan idinka tuugaa in badan oo iga codsateen qoonleyda inaan soo geliyo. Qoonleydii horta waatana waxaa lankashiixayay macnaa kistii kistaan yar halihii badnaayeen oo qoonley ahaayeen, kistaan yar lee maa ka harte aan kashiixay macnaa. Marka asxaabta, saake waa kanaa. Saake Ilaahayaa mahad leh, sharaf iyo cizi iyo karaamo ay u sugnaatay. After long, long, a longest period we have been missing each other, aan waxaan hadduu Ilaahay idma insha Allah saake go'aan aan qaatay, asxaabta, inaan indhaha u nuuriyo. Marka asxaabe, waxaan idin leeyahay aan idinka cafis dalbanaa maadaama in badan, maxaa la dhihi jiray, aad iga soo codsanayseen inaan idin soo duubo, maxaa la dhihi jiray, qoonleyda. Doorooyinkan waa ujeediin, hal xaba hadda gacantan ku hayaa waa kana. Ninkan aa ujeediin, macnaha doorooyinku waa tumaa, waa tumaa aad u tumaa, macnaa naga taag waa tumaa. Marka saasaan diidi waa ka qabtay. Horta meesha hadda wax waa ka dhamaadeen, laakiin insha Allah haddaan deeha waa deeya. Hadda waa kana dadka dhan baa kana galaan mujeedo, macnaha waa laga cabsanaa. Qoonleydu waa biwosha. Waa kaasaahe waxaan diidaya, laakiin waa quuteen. Maxaa kartaa markay quuteen hadda waxaa waaye is burburinaya, dhibaata ma lahan insha Allah. Asxaabta marka waxaan ka codsanaa inay share gareeyaan videoyaalkan, inay share gareeyaan aad iyo aad, inaa u share gareysiin. Waa kuwaasaa dadkaas. Taas horta oo hadda odaygaas meesha ku degoy way jiran tahay, qof jiran waaye. Insha Allah daawooyin yaran siiye, laakiin qaabka daawada aan u siinaya iyo waxaas ma idin soo duubin. Taasaa xoogaa qoonleydii inta waar ka dhihi jirtay markay kacayaan waa kanaad waa meesha dhanba waxay noqotabo, meeshoo dhanab waxay iska noqoto meel iska khamaam ahoo eber ah ay iska noqotay. Marka asxaabe, marabi inaan saas warka idinku dheereeyo. Asxaabta oo inta badan qoonley isu weydiinaysan, waxaa beec ah qoonley hadduu Ilaahay raalli ka noqdo oo qoonleydii kale ee maxaa la jiray lagu dheerta ahayd qaarkood buud hadda beec. Marka asxaabta waxaan leeyahay qof alaal qofkii isla markaas danaynayo waa ila soo xiriiri karaa. Hadduu ila soo xiriirina, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaan sameynaynaa si nidaam ah, insha Allah loo kala iibin doonaa. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada meel walbo adduunka aad ka joogtiina. Waxaan aan idinku dhaafaynaa sharaf, cizi iyo karaame intaba insha Allah asxaabe. Marka qoonleyda waa tanaa doorada hadduu Ilaahay waa dhalooyin. Doorooyinkan waa iska badnaayeen ayagan saa ogtihiin. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idma asxaabe, waa idin jeclahay saa ii jeceshihiin dhammaan meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waxaa idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.